Horta xagee joogtaa qoftaan iyadu? Adi xagee joogtaa?
Okay, sheekadu halkii bay maraysay. Sidii baa inantaa manaalayn adeertaya. Anugu Somaliland baan joogaa, Hargeysa.
Hargeysa seeqad la'aanta intaa leeg ay uga dhici kartaa?
Qad la'aan ma aha, Gabiley baan imika joogaa, waayo maanta fadeexadii awgeed igu tegay, ma garatay?
Hay, adigu yaa taha? Adigu qolamaa taha?
Ee gurigaa god ku jira, anu inan cidagalaa baan ahay. Anigu cidagalaana, inan cidagalaa baan ahay.
Hay, sheekada soco, sheekada gudagal, ka sheekay.
Waa ee sheekada may maqlaysaa? Khadku may caadi baa?
Haa.
Wah walaal, khadka maxaa ka qaldan? Haddaba daaradda la soo inantaa manaal baan qolka u raacay Oosil.
Kow.
Qolka Oosil baan u raacay. Anu waxaan doonayay in la caawiyo, in la berber istaagaan doonayay, in adeernimaan u raacay, ma garanaysaa?
Way.
Inantii qolka Oosil markaan u raacay, qolka Oosil baa koray. Inaad aragteen ma garanay, fiidiyooyadeedii wixii layga duubo oo dhan TikTok yaalaan. Inankii Oosil si wanaagsan bay igu jiro uga jawaab, su-aal walba i weydiiyo si wanaagsan baan uga jawaabayay.
Waaya.
May maqashaan?
Hadalka ha joojin, adiga hadalka ha joojin, wad.
Si wanaag hooyadii lambarkeedan siiyey, dhibka hooy hayay dhegeyso kaagana message. Waxaa dhacday markaa maxay hayday, qolka Oosil baan raacay, aniyo hooyadii waan islaynay, dagaalkaygii wixii baan uga sheekeeyey. Adii hooyada waan idin heshiisiinaya wuhi, carruurtaadina waan kuu soo celinaynaa. Haye, hooyadii buu wacay. Hooyadii markuu wacay, hooyadii buu weydiiyey dhibkii aan sheegtay oo dhan. Carruur, saddex carruur ma dhasheen, reerku ma ka qaateen? Si saxay hooyadii uga jawaabtay wixii su-aalaha weydiiyey. Uu cararay, su-aalihii buu aniga igu soo wuxuu may hooyadii markuu su-aalihii weydiiyey wuxuu ku yidhi, inantaada uur 3 bilood ay leedahay, miyaad og tahay? Aniga muur buu igeliyey. Muurka markuu igeliyey waan yaabay, halkaasaan ka qaylinay, maan arkay inuu muur igeliyey. Kadibna markuu hooyadii dhigay, hooyadii waxay ku tiri, ma garanay, ku tiri, sheekada ma fahansani. Waan weydiiyey, maxaad iigu jawaabaysaa baan ku adu leedahay uur baad leedahay, ii fadeexadaynaysaa ood ii caayaysa, inan garabkaasoo doonatay baanayo, maxay hayday inaad ii caawiso ama bartaa kuugu soo fadhiistee. Waa iska kaftan waxaa siiye ayuu igu yidhi, waa iska kaftan waxaa siiye, iska daayo, hadallada hooyada ka daba tag. Hadallada hooyadii maxaan uga daba tegayaa baan wuxuu yidhi, codad baan hayaa adadii hooyadaa shuraaka ku tihidiin, waa maxay tilisoonta la iga soo sheegay, ma garatay? In adii hooyadaa shuraaka ku tihidiin ood reerkiinu tuugooyintiin oo aduu tuugooyinka waxa manaal baan ahay ayaan hayaa ee caadu caadi maad u hadli. An waxaan ku anigoo keligay baan kuu yimi, anigoo keligaan lifekaaga soo koray, manaal baan soo raacay. Maxay hayday, gurigay manaal i geysay, gurigay i geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiistay inaad caawisaan meesha usoo fadhiistay. Keligay baan haabaan ku uri. Aniga hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda, 7-daa cisho ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen. Keligay baan kuu yimid baan ku wax dhibaato ayoo kale heshiis ciid ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku idhi, aniga hooyaday maanta way ila soo hadashay, codod baan hayaa buri, hooyadaa ku wada hadashee maanaa wada hadlin baan ku idhi. Hooyaday social media codadku u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan ku way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso manaashan ay wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday, wuxuu ku soo hadashay, waxaan ku hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, minaan arkayn baan ku iri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay hayday iga daa ribada baan ku iri. Oslo may ii sheeg waxbaa jiro, codod baan hayo, cododka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa? Maxay hayday Codkaad ka hadlaysa waxaan ku uri ma jirta baan ku uri walaalo. Aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay. Lacagta walaalo haddii maanta baan ku uri hooyaday waxay ii daba socotaay maxay hooyaday hanjabaadii badnad way iga daysay baan ku uri. Cod wanaagsan way soo duubtay. Lacagtaad lahaydan waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa. Haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay. Halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkoodaa tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social mediaha maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonayay iska daay waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay ay tiri $7,000 baan siiyey. Intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo. Anagaa ama dhaleed dhashay maxay ahayd $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliinka galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa. Badaha anuu cidlaan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin soo ma gelaysid hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo uurkaad sheegaysaa. Qaliin soo ma gelaysid, 3,000 adigu qaado, 4,000 iyada meel u dhig. Inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fiidiyoodii waan hayaa, codo fiidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay anigu, inan walaashay aan ka dhigtay. Qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay. Fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur malihi. Haddaan uur lahaan lahaa waan dhuuman lahaa. May.
Okay.
Uur malihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oonan shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga tahay.
Waxay yidhahdeen Adiga
Aniga waxba imay siin, waxba imay siin.
Ha.
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay bui uur 3 bilood ileedu fadeexadii mariyey, fiidiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood ku dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil maxaa rabtaa inaan kaga qabto? Osil maxaa rabtaa inaan ku dhaho? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay bartaan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan ku lahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan ku lahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiyaa loo yahay waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal bulsho.
Ya.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin aanu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa geeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysaa oo iminka fiidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa. Uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Halak waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahana yaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda. Ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay. Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay. Saddex caruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatari weeyaan. Saddex caruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weyn 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay gurigii, hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay, iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaysteen. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osil raaligelin si daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana. Kaftan la caayey.
Okay, Raaligelin public kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn, caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanayn keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla, 3 bilood oo uuraad nagala dhuumanaysaa. Midibii bartaa iminka hanaqa iga darayan, way raadinayaan. Iyaga dartood baan Gabiley u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaal marin meeqaa ku noqoto?
Dee hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa lagaa Daahiro, gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaara inaadan uur lahayn.
Hooyadii way ceebeeyeen.
Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa Ilaahayna
Waxaa iga daran walaa waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen, codkeedii baa xataa meesha ku jira, sameecadday hoos dhigeen, bay yidhaahdeen, "Waad gaajoonaysaa soo maaha? Safar kuna qaado oo isku qalliin ku gal, 3000 iyada meel u dhig." Way qayshaa, waa habro dhilooyina, waa hablo maxaya. Manaal gabadha la idhaa, Safiya Manaal la idhaa, in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad isku Hore miyaad isku taqaaneen?
Xaqayga laga mariyo. May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonay.
Aduu
May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonin Manaal.
Cidagala.
Meeshaas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof dadkaas gabdhaha ayuu caaysaa, waxaas aan lama sheekaysanaye.
Wax bilaa ixtiraama weana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay, way ku kajimaysay kajimaad.
Daahiro
Reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ah ayaana loo yaqaanaa. Ilaa yaraan way kusoo jiraakoobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siir iyo farac ma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax weeye. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Anu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa. Dee hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay. Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo, Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa, baahida la iskuma noqdo.
Horta aniga midaan kugula damqanayaa waxaasoo dhan waa bababa. Uurna ma lihid, carruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad aan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidla joogtaanay.
Taad ilmahaaga kusoo cesho kartaa.
Reerkaygii
Daahirow, gabadhan gabar yar oo mustaqbal leh waaye.
reerkaygii markii hore waan la heshiin lahaa.
Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojin loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal leh waaye.
Gabadhaan Ani wallaahi midda keliya aan kugula
Iminka adigu ma lagu qabo mase laguma qabo? Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Codkiyaa ku dhega Daahir. Wallahi codkiyaa joog
Iminka aniga aniga waa lay qabaa, 4 ka maqanay, sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteyda keligii haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin ninaan guri u joogaa ma jirto.
Caawa ninkii
Sanadii afar
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay, sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ayay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Wax laga xumaado wallahi billah. Ninka ku qaba waa ku joogaa.
Ayay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Yusuf, Ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqadu iigu xidhantay. Qabid maaha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof warqadu iskaga xidhantay. Sanadii afar bilood ayaan meel cidlaa ka joogaan carruurta.
Yani mana lagu qabo, waana lagu qabaa. Magacaa ku raaca bis, mana lagu qabo, waana lagu qabaa.
Haa, warqadu
Baa lagaa qabaa. Calaa ayyi taxaal, adiga hadda waa yeelo, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro qurux badan baa tahay. Gabadhaas iska daa, ina adeertaa ah ee ku dhibaataysay ee miidiya aamintay, aanu naxaynina gabdhaha dubata. Adig keliya maaha, 1000 gabdhooda intay daaqada soo qaadatay qaadkeeda kaga qayishaaye. Waxa weeye walaale macaane, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaroo carruurtii laga qaatay baa tahay. Muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii kusoo ceshan lahayd halkaas soo
Uur melihi anugu, ma isagaa i koray, ma isagaa i koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilooday.
Waxa ma ninkal hawada iska qabteen.
Waanu nin isma aragnaniyo magacuyaal baanay magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen niyo?
Sanadii bar isma arkinay dhahday.
Dhib malahane walaalo, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide masaajidkaad tegaysaaye.
Maya, maya.
4 sano.
No, soo sey waxyaabahaas qaar ku hadli soo sey.
Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la qabo aan masruufna la siinin oo dhacaankeedii dhulka ku soco.
Adeer Daahiro fiiri, waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen. Maxaa diinta waxaa ninka waa saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waa gabadha dhacaankeeda dhulka ku socdee.
Daahiro, gabadhaan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Ah, sanad iyo bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiraa maleyna.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa. Awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan ooysana ilinta ka tir. Aniga fariinta inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Wallaahi fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto lagu rimin karo.
7,000 oo dollar.
Iisug walaal, aan kuu hadle, iisug, iisug.
Gabadha ooyin baa haysa gabadha ooyin baa haysa suysa ku celin.
Iisug, iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shantii yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay, masaakiinka ha ku kor soconin. Anoo iga xaqiiq, naag kasta oo gurigeedii soo dumisay, gabar yar oo masaakiina oo dhiban intii daaqada lasoo saaro lacagteedii la qaato oo lagu baashaalayo, walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninka laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen iyo maalin aadan seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhalay la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacagna lagu aruuriyaa oo aan cadeymankoodii hena maa nala soo wada raacdo. Midda kale, qofka haddaad caawin karin, ma ku caawin kara iska dheh. Laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilayaa. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaala. Masaakiinta iska dhaafa, ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Fiyuus baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyada hooyadiin wase. Maa dadka masaakiinta aftahanada maa aadaa markaa masaakiinta ku lexleexanaysaan? Iska soo celiya dee gabdhaha asaakiina. Nacallaa waridkiina iyo naasihiina balaqdaa wada caloosha kiintaalkeeda ku wada yaale. Midda kale, Ozil oo wiila habaryar u nahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay annagaa kaa qabsanayno. Majeerteenkuu ka dhashana way joogaan, anoo hawiya afyaalo u nahay, habaryaal u nahayna waa kaa ceshanaynaa.
Osil waa laga adagay. Osil wuxuu kaa hadlayo waalida loo yahay.
Habaryar macaan, kun iyo kow jeer naga raali noqo anaga hadda ku dhahayno anagoo tiimka Ozil ah.
Ah, annagu tiimkeena ku tirsan yahay Osil banaanka maraa leeyahay. Ah.
Wiilaan habaryar u nahay waaye, aan waarid u nahay, taasi naga raali noqo. Gabar uuraa laheenaa tahay maxkamadii weyneed oo Daahir Cali Sow oo afkiisa kaa leeya inaad uur lahayn oo noo caddaysay. Soomaaliya idinkana ogaada.
Ani ma ogi Inay si uur lahayn kale ma ogi, laakiin
Hadda way ku tiri de gabadha uur ma lihi. Midda kale, gabadha hadday uur leedahay, fiiri horta
Laakiin raalli ahow.
Xalaal
aniga ereyada qaarba fiiri, hadday uur leedahay xataa malaankooday la leeyihin, maxaa ka galay? Ayakoo tobano wecelo laga wada dhalay guryaha u wada buuxaane, aawa wixii ka dhalay?
Isagay koray.
20-ka wecelo guryahan wada daadsanoo habeenkiina lagu qayilaya, maalintiina laga hurdayaa dhalay. Yaase ku xisaabiyey? Waadka TikTok la wada fadhiye, heblaayo uur bee leedahay, siilasoodii aaway wixii waxa ka dhalay? Come on Daahir, maxaa ka galay? Gabar waxay u joogtay inaa wax dhashee. Gabadhu in la guursaday inaa wax dhashay adduunka u joogtaa iyo inuu wax kariso, jiko gasho, howl qabato. Soomaalida niyo runta iskuma sheegto. Midda kale, Osilo, adigana waa ku qaldanta habri macaan. Gabadhaas haddii kuu imaatana raaligeli, ama nambarkeeda waa heesaa, WhatsAppkeeda ka wac. Gabadhaasoo faraxsanna ha nagu soo laabato. Hore u socona adeer.
Osil waxaa laga rabaa qolka u fiican yahay, dadka u caawiyaa waxba.
Amaan kala ah.
Osil waxaan rabaa inaan u sheego.
Ozil waa anoo kale, walaahi waa iska hadlaa.
Isu Isu Osil waxaan rabaa inaan u sheego, markuu qofku qol furto oo ayaamo uu u kala kaco qolka, dad daawasho u yeesho, macaamiil u yeesho, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xaarka dhabjiyaan oo isaga ciyaaraan qolka ama looga ciyaaro.
Maahan, waa qalbi wanaagsan.
Ani waxaan leeyahay maskaxdaada ka shaqay, ka shaqaysii, qofka caawi karta caawi, qolka ha isaga ciyaarin bas. Qolkaaga isku day inaa Ilaahay xaggii ugu dhawaato.
Inaad dadka caawiso, Ilaahay qalbigaaga fiirinayaa, mar kasto waad guulaysanay. Haddii laakaas dhahdo qof xumeey, qof ku dheedheel, adaa isku ciyaaraysid. Marka qofna iyo hadalkaaga tigin, qof maskiina, gabdhuhu waa nugul yihiin. Hadda waa ujeedaa, way qanaxsan tahay, waxayna ku qanacsan tahay uuraa leedahay. Marka abti macaan isdeji, awow isdeji, shaydaanka iska naar. Gabdhaha si fiican u caawi oo naagaha stresska qabaya ku baabi'in. Naagaha stresska qaba waa dhib badan yihiin, haddaan lagu haynin xarig way kaa baxsanayaan. Waayo, so intaas maaha warkeenu, mise warkaa noo laaban?
Gabadhan ilintir ha loo sameeyo, maadaama la yidhi lacag baa la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadhaa shaqa abuur rabtaa ee intin u baahna.
Shaqo abuur uma hayne, ilinta ha laga tira bal. Annagu managa dhalna marka shaqo u sameynayno, annaga uma shaqeyne.
Walaal.
Ma lacag inaan shaqa abuur ku abuurso
Anu walaal maanta wax kale uma ooyayo.
Ma shaqa abuura u baahan tahay?
Caruurtayda waxaan ugu shaqaystaan doonaya.
Waka.
Waxaan caruurtayda ugu shaqaystaan doonaya.
Meeqo lacag meeqo camal?
Ninkii dhalay Sanadii 4 bilood. Xalay aniga intii weydiiyey afkayga inbuu 7000 afkayga aan ka sheegto igu soo dul qoray.
Haye, maya, adi meeqa u baahan tahay lacag?
Waxaad ii jirtaan baan ogolay. Adadeer Daahiro.
Ah, hadda gabadha kaa horeysa oo cunugeeda loo qalay, ma fahamta?
Sax.
Marka noo imow, annaga anaa wax kuusoo qorsheynaya. Waxaa isku daya adoo lagu tuugsan dadka wax kaaga qaado. Qolooyin Isaaq ah la hadlayaa, qolooyin Habargidir la hadlaya, waxbaan suu ka hagaajinaya. Ila soo hadal yaa nambarkayga soo qaaday, ila soo hadal.
Haye adeer, Akoonkayga kala kaala Akoonkayga kala soo hadlay
Haye. Haye.
Ushay qolal kaleetanaysa qabsanin.
adeer.
Haye, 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 asalaamu calaykum.
Qol dambe ma qabsanayo. Qolkii ugu horreeyay fadaxad iga soo gaadhay.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, haye, shah ciao.
Sorry adeer, iska seex, iska seex. Adeerkii ana iga keentay. Habar yar, iska seex. Ilaahna leh.
Adiga aan nintan muku sheegay marka hore asqarniis.
Wallaahi bilaa dadku way iga qalbi adag yihiin, inan yar oo Afrika.
Riyaa masaakiintiyaa lagu tumanayaa.
Wallaahi bilaa.
Guryihii iyo calooshii isla wada ag taalo. Nacallaa siila siina wada bahoshahalay ku yaalla masaakiinta ka kor dhaca.
Oh, wow, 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 jooji.
Kabr.
Ha, raalli ahaa. Anoo waalanahay mogta.
Midaan Gabdhaha Afrika
Horta Daahiro, ruwaayad hadda ka hor ma dhegaysatay Ilka Case iyo Marshaale iyo muxuu ahaa Cali Hiiraan oo waalana?
Haye. Haye.
Marka hadda sheekadii ku jiraa, marka waa waalanahay.
Habar yaray, in yar sug. Wallaahi gabdhaha Afrika joogo oo waxba haysanin oo lagu tacadinayo Oo ubadkooda laga qaadanayo ee awood aan annaga ubadna lagama qaadan karo, waa ogtihiin.
Ma wallahi waa wallahi waa masaakiin wallahi ceeb waaye.
Annaga maxay ahayd nima gumaysan karo, annaga warqadna lagama haysan karo, awoodo buuxda oo indhibilid Marka walaalayaalow, gabdhaha Afrika joogo ee maxay ahayday dhibaataysan, Ilaahay ha loogaga baqo.
Ulmindad oo ku salaamaya dhiigga.
Weliba hablo yaryar, hadda iyadiibaa inan yar ah, saddex caruuray dhashay, saasaa loogaga dulqaada dhiw. Hooyo u hilin mayso inuu ninku xaq u leeyahay loo haystaa inuu ilmihiisa qaato. Dee xaq horta kutaabiyin waa sax, aabbaha ka mas-uul ilmihiisa, laakiin haddana hooyadii dhashay 9-ka bilood ku qaada caloosha xaqay leedahay, laakiin xaq u soo celinaya ma jiro, ma garateen? Soo yaan lagu diginin, haddaan wax la sii karin calooshooda ha farxad ha la siiyo. Ila waa
Gabdhaha wareysta, labadan gabdhood warrama ha hadlaan.
Haye, xasarad kalaanu u baahanahay. Gabadhan xoogaa waan qiirooday yaa xasarad noo keena, xoogaa aan qosqosolno.
Gabdhahan ha hadlaan.
Deeho, aniga daraamadan jeclahay. Ninkaygiyaa idilay, wejigu iga jeexjeexay, biilkii iga goostay, ilmihii darbaa la igu dhuftay, waxyaabahaasaan iska jecelnahay. Gabar waa la dhacay dhahaysa iyo
Adiga marka ma fiyoobid soosay, ma fiyoobid wallahi, waa runta waa.
Hadda sotaa hadda kuu sheega maahan aan ku yiri waa waalanahay.
Kubinsoysoy, adiga waa waalan tahay. Ma xasuusataa maamadii gaaljecelkeeda ay soo wacday?
Adiga ma waxaan Dhibaata iyo hoog iyo ba.
Anigu waa waalanahay dee Daahir, malaha hadda ku yiri waa fiyow ah. Aniga horta halka gabar oo TikTok ah hadday hadasho aan loo qaban horta in ahay maogti.
Kubinsoysoy.
Gabadha ugu qalbiga wanaagsan in ahayna maogti. Gabadha ugu naxariista badan in ahay maogti.
Baqdaa waay lagaagaga baqdaa ee lagugu soo aaday ee annaga
Ani waa qaawanahay dee. Tugcaga weyne ma aragta adi habreer, tugcaga weyne. Markuu habeenka xaafadaha usoo dhaca intiisu soo qaawiyo oolyo marsadaa moogta, tii oo kale ah.
Wallah waa shakiyey.
Ah, marka adiga waa qaawan tahay, Soysoy.
Ah, ani waa qaawanahay, ani waa qaawanahay.
Soysoy, maamadii ay soo wacday maanta waa ku soo wacay, waa iga qaban waysee.
Suga suga, caawa 40-ka u dabaaldego, 400 ha la iigu buuxiyo.
Mise 300 iga maqan. Please and please, 40-ka caawa aan shaambeeye, dhaqsada gala dagaalka. 300 bes igu raaca, 300 please, codsi waay. Soomaali weyn, laandheereeya caawa haddaa laandheereeye tihiin, laandheereeya, laandheereeya. Wata habrir marka sheekadiina.
Waa kan meelio balkoonka usoo guuraaye. Waayahay, gabdhahan ha hadlaa aan soo qabtay. Saara hadal, Saara hadal, Mrs Qaali hadal. Okay, Mrs Qaali idin waa seexatay. Okay, Furtun balbal.
Waa Geesa Guule iyo Dir iyo Isaaq, saddex guruf gaaruf. Okay, mee saddexdii waa maqan yihiin miyaa marka?
War gabadha qurux badana dhegayso adeer.
Hormuud gal kalab iyo kalabku aadaato baraacayna maxaa gabadh quruxda kaa galaaday marka inaad nimanku meeye marka.
Gabdhihii Soomaalida la wada yaqiino waa soo xasutay gabdho asala weeye. Dhegeyso.
Walaalow, way joogaan kowdhe.
Hadaarin gabadhaan bah Dhulbahant soo qolada madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maha bah Dhulbahanta mise maha kaas?
Daahirow.
Bah Dhulbahanta horta yaa ahay qof ahay yaqiini madani baa bah Dhulbahanta ahaa.
Wax Dhulbahante.
Ha qof caanahan aqiina oo ah bah Dhulbahante.
Dabadani wuu yahay haa.
Haa, madaxweynihii dhamaa Puntland bah Dhulbahanta ah. Anaa madaxweynaha kula hadlaaya shaafta kaga qaadaa fiican.
Daahirow, madaxweyne ani waxba igama gelin, magacaan wataa ma garat.
Haye.
Haddii madaxweyne wax isiinayo kuuma imaadeen.
Haye.
Qof dumarana dowladnimo.
Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Haa.
Daahir Calasow, may maqlaysaa? Gabadha horta mud hay gasho.
Haye.
Niyo ku walba hadda soo galay, waa laysoo wacay.
Haye.
Magaalada Qardhaa laga soo wacay.
Haye.
Gabadha horta familkeeda waxa weeye Maraykan iyo Ingiriiska kala joogaan, waa kow.
Kow.
Biilla way qaadataa, waa loo diraa.
Labo.
Walaalkeeda u dambeeyey Ingiriisku hadda mar dhowta lacag ugu soo diray.
Haye.
Sida hadda la ii sheegay, gabadhan iyaday waalidkeed baa isku dhiban.
Haye.
Aabaheed horta wax xiriira lama laha, contact lama laha.
Haye.
Haddana nambarkiisa ku yeerinaya, waa wacaysaa, khadkaa soo gelinaysaa.
Haye.
Qofka tan waxaa dhaha familkeedu ay ka caal waayeen, qofka waa laga madax waaye, ma garanaysaa?
Haye.
Nimankan xataa ay sheegayso qaarkood waxa aabahood aabaheed maba ogaba, sida hadda aniga la ii sheegay.
Haye.
Hadda ma fahanti?
Waxaas amuu dagaal ma jartan yahay?
Maya, hadda anu gabadhan maxaa kala dagaalaya inaadeer? Maxaa qof miskiin u dulminayaa inta hadda
May adigu maaha ama lagu soo dhex marahay oo dulmiga.
Maya, hadda aabaheedaan wacaynaaba adigu hadda
Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka markay tuugsanaysana wax sii maayaan, markay public timaadana.
Okay, adiga hadda aabaheed lambarkiisa ku yeerinaya, soo ma wici kartid?
Ah.
Okay, waa ku yeerinaya marka, waa kuu soo diraya, wac.
Ayaa.
Ani gabadhan inaan dulmiyo waxaa ka faa'iidi maayo, saaxiib. Gabar Waa gabar walaashay ah, habeen Jimca wey inaan
Wax ka faa'iida male.
Gabadhan gabar yaray u eg tahay oo dhiban u malay maayo wax laga
marka aabaheeda wax walba noo cadeynaye, odayga wac, lambarkiisa kuu soo diraya.
Inaad taleefanka codka gacanta ka qaad saa u hadashid isagaa.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Hadda hal mar hadalkaysa, hal mar hadalkaysa.
Adi Daahir u dirni wax barto gabadhan wallahi daacad ay u eg tahay.
Haye, hadalka sii.
Ku soo cabaay abaay, taleefanka gacanta ka qaad, meesha aad ka hadlaysid gacanta ka qaad, codka si loo maqlo.
Daahirow, may maqlaysaa? Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Adeer.
Horta aniga haddii wax la siinayo adiga kuuma imaadeen, ma garan.
Waaya.
Sideedaba waxaa la yidhi mataqaanaa, anaa maxay ahayd, walaalkay baa xoola leh, anaa dabeer laa dhaanta.
Waaya.
Ma fahanti?
Waaya.
Dadka kule hadda walaalkeeda lacag usoo dirana, aniga cid lacag iisoo dirtaa oo xaggooda iiga timaada oo lacag iisoo dirta oo boonti wan ah ma jirto.
Walaalaha ma joogaan? Walaalaha ma runbaa?
Yaa.
Ma runbaa in walaalaha ay joogaan Maraykan iyo Ingiriis?
Maya, maya, walaalkay halkaanu joogaa, waa tahriibay, annagu iskuma fiicnin, halkaasuu ka tahriibay, Jarmal buu tegay, waa laga soo qabtay, waa la soo tuuray, ma garat?
Haye.
Hordhowna joogaa, ma fahantay?
Marka walaal kale ma lihid?
Walaal kaleeto aniga oo maxay ahayde koran oo weyn malihi, cid waxay tartaana ma jirto. Reeraha anaguna ma wada hadalo, iyaguna ilama soo hadlaan, ma xiriiriyaan. Walaasheed ka weyn baan ahay, ciyaal yareeraan kursadaa, waxba yaan laygu didan.
Haye, soo dir marka ark.
Gabadhan gabar miskiin u egtaa, wallahi billahi been lahaa, bal guriga ku jirta eeg, ilaah kugu dhaari. Wallahi gabadhan umalemaa been ay sheegayso. Wallahi qof been sheegaayo ama qof dibad lagu maqayo ma eka gabadhan.
Haddaan dibad biil ka qaato, maxaa isoo fariisiyey halakan?
Waa runtaa wallahi. Sorry.
Fayuus bay raadinayaan, oo fayuus raadin maayo, ilmo yareeraa kursanaya.
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhiga baa, ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Xaaladaada iyo meesha aad joogto iyo backgroundkaaga markaa fiirinay.
Ma maqlaysaa Daahirow? Gabadha waxaa weydiinayaa Sagal, ma maqlaysaa baye?
Ha.
Qolka oo silma laga caawiyey?
Maya, aniga laygama caawin. Gabar daynigu haysata baan qolka oo ka soo galay. Manaal baa waxay isiisay laba gabdhood iiga qaaday 200.
200 baa lagaa siiyey qolka oo sil.
Aa, 200 baa Manaal iiga qaaday. Manaal waa joogtaa. Bacdana gabadhii daynta igu lahayd baa laygaga furfuray. Cid kaleeto i caawintay ma jirto.
Okay, aniga waxaa ii sheegtay inay saddex nin oo miduu yahay Geeso Guulle, midna yahay Isaaq, midna yahay Dir ah wax u dhashay. Nin kale ma jiraa?
Yaa?
Nin kale ma jiraa wax u dhashay?
Waa jira, haa.
Iyuu yahay?
Nin Ciise Maxamuudaa jira, ninkaa Ciise
Isaga maxaa uga tagtay?
Yaa?
Maxaa tirada ugu darweyda uga tagtay isaga uga tagtay?
Walaalow, hadda ka hor maalintan qolka eesi aan korayay oo lacagta daynta layga siinay, maalin ka horreysay buu maxay ahayd i fidmeeyey. Wuxuu igu yidhi gabadhayda anigu waa wadanaya, gabadhiisuna waa
Gabadheeda hee oo wadanayaa?
Daaweysanaya, anaa daaweysanaya gabadhayda, ma garan.
Okay, hadda waxa wacaynaa aabba wacaynaa, Daahir baa lambarkiisa u dirayaa. Waa okay, soo maha?
Daahir haddii uu u diraayo.
Nin wax barto islaam may maqashaa?
Inaad muudi gal horta dee, gabar baa la hadlaya.
Maya, gabadh inaan la degno oo adigu aad la degsi iyo inaad xoogaa caawinaada 300 dhigjoojin la siiyo garaad sultan dee Islaam intaasoo dhib ah.
Waxa la islaba gaarin sug, adigu xaggee noo hor cararaysaa? Haddaba soo gashay muuse galin adeer.
Ma gabadha waa gabadh kale ayaana xoogaa aad aan u farafarayn xoogaa laga fiican yahay mogta.
Reedha muud galinayo Tallayna muud galinayo.
Sharaf ma aha waxaas.
Gabadha waxaa weydiinaynaa adaa baahana, waxa weye familkaagu ma qadayaan, maxaa muudka galinaya?
War maxaa qadaa niyo gabadha aad inta wareysanaysaa niyo oo meesha
War muud galinayo.
Gabadhu waa isku soo jeesanine gabadhan maxaa ka yeelnaa?
Anagu mareexaan wax muud galinayo.
Maxaa ka hadalnaa taas?
Si raganimo ula deg oo wixii waxaa tira anaa wax ku siina WhatsAppka inta geysid. Halka wax uga qaad.
Hadda gabadha waxaanu siinayna iyo wixii annaga aanu weydiinayso adiga waxaa kaa weydiinayna muud naga gal.
Jamaya inaad ceeb weeye dee.
Na waxaan muud naga geli baktiga baktigu dhala horta aniga gumeedka muud naga gelinayo, annagu wagardhaa wax ma aanaa weydiinay macallaa midgii ku dhal ku yahay.
Xagee muudka noo gelinaysa annagu habaan managa gabadha gabar daarooda nagama xigti moogta.
Baasha dagaal aan laga dhigin, Daahirow, go'aan gaar.
Daahiro bal go'aan gaarniyo.
Gabadhan maxaa ka yeelnaa? Gabadhan wallahi duruufa ka muuqato wallahi.
Gabadha duruuftiyaa naga faa'iidaysa, saas yaan loo bahdina, ceeb wey.
Gabar yar
Gabadha waa gabar Soomaaliya waana gabar hooyo ah.
Waxba yaan la dulfaajin.
Duruuftana way ka muuqataa.
Inaad maca waxaa noo sheegtaa waxaa u baahan tahay caawinaadda u baahan tahay leegta.
Inadeera waxaan ku shaqaystaan u baahanahay, ma garan.
Business aa ku furato.
Waxaan business ku furto oo u shaqaysto baan u baahanahay, ilmo yareeraan wataa.
Okay, meeqa camala kugu filan aad business ku furato?
Bini aadamkaasi siiyaan, anigu cidna waxuma dhiiban.
Meeqa ugu yaraan yani, ugu yaraan yani meeqa limitka?
Waxay doonto hatan ha noqoto, anigu waxba go'aan ma sheegayo. Wixii bini aadankaas Ilaahay ee ummadda Nabi Maxamed ay siiyaan.
Inaad fiiri sagalay sagal Ciise Yuusufay.
Yaa.
May maqashaa?
Baasha.
Meeshaan inta badan xoogaa meel business la iskaga fura ma ahan dee, waa meel xoogaa wax la iska siiya haddii guriga kiradiisa iyo wixii maaragtay bishaan biilkeeda iyo in lagu waxeeyo ma ahane. Dadkaanu dee business ma furaan.
Cabdiriin inaad inaad waxaan ku weydiinaya Sagal, culays kale kuma haysto maa? Ganacsi maa furata lay u baahan taada soo laalaaba soo maa?
Maya walaal, aniga ganacsi inaan furto horta horta culays ya culayska oo haya oo waxay tahay culayska meeshaan isoo saaray inay tahay baahi.
Ha may, hadda waxaa cuntay, waxaa cabtay, meelaha seexato haystaa soo maa?
Waxaan cuno wallaahi inaanan haysan, waxaan cuno meelasha meesha aan
Hadda Hadda sagaley inaadan bahashay kaa qaldamin, waxaa cunti waxa cadaadan haysan meelahaada seexan, business waxbaa ka horeeya mugta.
Business hadduu ka horeeyo, saacad kasta meesha miyaa taagnaanaysaa? Qof islaami haddaa
Haa, sax waa, jug hal mar jug fiican aa rabtaa saa u baxdo, soo ma?
U yar in
Fikrad fiican waa iyadan wallah. Ay Cabdiriiro kusoo cabal fikraddaas waa ka helay, maasha Allah, waa runtaas hal mar.
Inaadeer, may gabadhu horta waa gabar xoogaa duruuf ka muuqato. Mana ahan qofka qabiil in loo fiiriyo, laakiin walaashay waxaa ka qaldan xoogaa meeshaan dadku dee ganacsi iyo business la iskama fura, businesskay waa la shaqaystaa, laakiin de wixii hooyanimo oo lagu siinayo oo markaa u baahanto deynta lagaa bixiyo guriga xoogaa yaroo maaragtay bil iyo laba aa isku celceliy. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu kaa siiyo, laakiin walaal hadhihin business ha lii furo, ma fahanta? Meeshaan businesska dad family ha isku furo, qof walaalka dibadda lacag uga soo diray, laakiin dadka meesha jooga waa dad iska waxaa weeye dadka dabkay u shidaan, ma garata, dhiig joojin baa la yidhahdaa.
Gabadha dheerada waa inay soo laalaabatay diida joogto fiican ay rabtaa, ma fahat? Si hal mar u goyso shaqadeeda u qabsato.
Inadeer, horta bini aadan waxba uma aadan dhiibin. Qofki Ilaahay kuu sakhiraa, Ilaahay wax kaa siin karaa, maga maogta.
Sax waa. Carruur imisaa kugu joogtaa baaya?
Shan baa ii joogta.
Meeqa? Maasha Ilaah ku barkay. Shantaba shan inaa kala soo ma?
Maya, afarna.
Maasha Allah, laan dheerada taa weli mustaqbal aa leedahay, weli waa guursan kartaa, saasaa kaa rabaa. Ha isdhiibina baay, noloshu waa soconaya, intii nafta ay kugu jirto waa sii soconaya. Muddo intee lagaa sin kartaa baay? Meeqa intee lagaa nin la'aanta?
Aan adiga hataa ilaa 4 sano ilaa 5 sano hadda.
Inaa lillahi wa inaa waa dahda markaane maxaa dhaca?
Go'aanaan ka qaatay.
Balse ka xumidoniyow.
Inaa lillahi wa inaa
Gabadha Afrika joogtaa ka daa.
Hadda ragga waa Afrika, ma ragga dibadda aadeen? Ma abaa irsaaqada Ilaahay waa weyn tahay, insha Allah. Anagana faatixada kuu maraynaa. Meeshan wax ugu qaalisan oo horta laga bixiyo maal adduun waxaa ka muhiimsan waa faatixada lilaahida la iskugu maro, qalbi furnaanta la iskugu maro. Faatixadaas waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu bulaalo, mafahad? Qof Ilaahay kuu soo cujuubo. Waxaana waa iska adduun, mafahad? Xaalad kastoo maanta aad ku jirtid kusii haraysid, dhibaatada cidna dhaxal uma laha, mafahad abaya? Waadna ka baxay, gabadhaas quruxda badanaad tahay, maasha Allah. Haddii ubad noqotona Ilaahay hantida adduunka ugu qaalisanayd uu ku siiyey. Shan indha fagiigaa ku ag fadhi, maasha Allah, Ilahay kuu barakeeye. Wax kalena waa iska imaanayaan insha Allah. Nin fiican marka Ilaahay kugu aadiyo aa ku degtid, aamiin dheh.
Nin ma rabo, iigu duceey.
Magaca ninka qosla kaa qabanaya waxaa dhacay go'aanaa gaartay ba?
Nin ma rabo, nin ma rabo.
Allah yuxibak. Gabadha faatixada aan marna, guys, gabadha faatixada aan marno insha Allah. Qofkii wax ku caawin kara, lambarkeeda qoran kara, luuq u geli kara. Walaahi hooyo Soomaaliyeed waay. Muhiimadda inay hooyo Soomaaliyeed tahay waay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed Ilaahay ha xafido. Inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u ziyaadiyo.
Aaw hadda nambarkii u fadhiyaa meel sugaya, aaw nin wax barta, nin wax barta nambarkii aaw.
Lambarka kugu soo diri.
Hadda kusoo diraya adeer, one second, one second, daar, one second.
Aamiinta dhaha, aamiin, aamiin.
Horta annaga shaqa ma samayno, shaqa abuurku waa iska sheeko sheeko waayo. Horta shaqa abuur noqota, laakiin wax kalaan ku qaban doonaa haddii la yidhaah.
Insha Allah.
Annaga sugin.
Horta Daahirow, ani waxaan ka yaaba gabadhan gabar weyn waaye, iyadaa waalid ah maanta, waalid iyada mas-uul ma ka aha, ma fahanteen? Aniga maanta hooyaday mas-uuliga ma aha, waayo anigii baa hooya oo reer iyo caruura leh. Marka waay loo dhahaa horta hooyadaa aaway, aabbahaa aaway? Waxaa laga yaabaa hooyada ayada laftirkeeda inay teeda la dhibaataysan tahay oo waayeel tahay, waxba maba qaban kartaba. Marka walaalayaalow, ani su-aalaha qaar ha laga reebo hooyadaa aawe iyo qofku hadduu walaal wax siiyo uu haysto bulshada ma dhex imaanayo, saad adiga u rabin buuna qof kasta u rabin. Jas ani waxaan u arkaa qofku markuu yimaado in Soomaalida wax loo weydiiyo iyo in su-aalahan oo aqraadka la iska daayo.
Maya, maya, horta qofka waa la hubinaa dadka inay qolkaa soo martay, inay wax soo qaadato kale.
Absolutely, maya, taas sax waaye. Waayo, hadda gabadhan waxay tiri aabbahay iyo walaalahayba ima caawiyaana ku tiri, moogtahay? Absolutely, Soomaaliyana waa garanaysin. Na ilmaha ama korso ama aabood siiyaa la dhahaa gabdhaha. Annaga ileen Maraykankumaanaan dhalane, Afrikaan ka wada nimid. Na ma korso kartaa? Maya, si ilmaha ninkii dhalay alale, weliba shisheeyaha hadduu yahay waa lagugu sii indhajariiga.
Marka gabdhaha Soomaaliya jooga dhibaataa haysato, annaga nala mid ma aha. Yaanaa iloobin dalkan ka nimid iyo qayninadiisii faraha badnaa iyo dhibaatadiisii, waayeelkii adkaa iyo dhaqankeenna adkaaya qallifsanaa. Marka walaalayaal, gabadha hala caawiyo.
Gabadha balan loo samayn doona duleela.
Haa, caawiya gabadha, hala caawiyo, hala caawiyo.
Adeer, adeer, ma imaan kartaa Isniinta?
Adeero, cid isoo qabanaysa ma jirto. Sanad iyo hal bil, sanad iyo bar aan qolkaaga hoostiisa joogay.
Waa qofaan kuu xil saara kusoo qabanayso gabadha ekrana kuu xil saara.
Mama, aniga xataa waa kusoo qabanaya, ballan waaye. Sagal Ciise Yuusuf waa kusoo qabanaynaa.
Cabdiriyal. Ayaa Cabdiriyal haye.
Laandheer laandheer taata inaad gabar Soomaaliyeed taa lagu soo qabanaya.
Isniinta miyaa?
Ah.
Isniinta, haa.
Daar calasama caawinta walaalo gocaliyo. Waxaan ka baqayaa meeshaas inaan cidina iga soo qaban weyso.
Halo.
Daahir, ma maqlaysaa?
Haa.
Saaxiib, caawi saaxiib gabadha. Anigu reerka waxba ka fahmi maaye. Caawi saaxiib, ilaa dartii caawi.
Haye waay.
Mahadsantahay saaxiib, caawi.
Haye.
No, ima udhi islaamka marka adigu asagoo ha yimaado, ima udhi. Waa caawinaynaa, si toosaa loo caawinaya.
Wuu soo ogaaday beentii, uu soo ogaaday qubxiga wadayn.
Aano nin wax barta kool beenay ku waalayaan, miskiin
Kool beena wey waxaa niyo dadka niyo alla niyo dadka Soomaalida qof miskiin hadday arkaan way ku diganayaan.
Wallahi gabadha duruufaa ka muuqato wallahi. Runta haddaan ka hadalna, duruufaa ka muuqato gabadha. Wallahi wallahi. Bal backgroundkeeda fiiriya. Qof dee faxfaxaan la doola fahmi lahaa mogta.
Way saas waaye, waa lagu soo qabanaya Isniinta, don't worry abaayo.
Maya, maya, askaraan wacday.
Haye.
Aniga ma maqlaysaa, Daahir Calasow?
Haa.
Niyow fiiri, dadkan waxba kama fahmin. Fiiri, qof miskiina oo dhibaataysan ma lambar lasoo diraya baa saacadda sugaya, baa 10 daqiiqa la sugaya gabadha aabaheed. Iyagoo gabadha miskiinta caawi, Ilaahay dartii wixii wax ku siinaya ha ku siiyeen. Waxa weeye dee reer walbana qof dhibaataysan oo miskiina waa leeyahay. Mareexaan baale, Mursada iskale, Hawiya iskale, Daarood baa iskale. No, Ilaahay dartii ku garab galinayo. Anugu qofka miskiinka ah dembi dusha saarsan maaye, waxba been kama sheegi karee. 10 daqiiqa waxaan leeyahay haddaan kusoo diraya lambarka abaada ku siinaya hadda. Maxaa qofka miskiinka biniaadamka maxaa u ceebeysanaysaan haddii aydan xaqiiqada ku ogeyn? Ruux habeen jimcaha hana dambaajinina kufaar yahay. Nuu caawiniyo gabadha waqti u qabo, Ilaahay dartii wixii loo siinayo saaxiib uu Ilaahay kaaga soo qaadayo. Dadka islaamka u dhexgelinayo. Qof islaam anagu ma hor istaagi karee sadaqadiisa.
Mustaid.
Waa maxay qofka sawirka soo saarta waayo?
Waa tiimka sadaqada waa.
Calasow Foundation. Wallahi billahi, Calasow Foundation.
Wallahi soo gashay. Ya.
Niyo caawa ma khamiis baa mise waa jimce? Waa wareerabee. Khamiis miyaa caawa horta?
Jimcaha habeen dambe, habeen dambe.
Habeen dambe miyaa? Aniga wareerabee.
Wax bartay waa wareer lacala shaydaa ku yaal.
Waa wareegeen. Waxay geeyeen Puntland.
Maya, waa lagu wareerinayaa.
Waa qaaday.
War islaan cafan, aniga waxba kuma dhihini, bilaasha ila diriirtay.
Anu meeshaan qabiiladani waa la iswereerinaya wallahi.
Hidkaas ka gaaray.
Anu laakiin wallahi bilaa talaa qabiilku waxaa igama gelin. Qof miskiin oo dhibaataysan Ilaahay qabriga qiyaame ima soo taago.
Hadda fiiriya, indhaha ma ogtahay oo in la isku yeelo maaha diidiinka ma ogtihiin. Gabadhan waaba gabar hadda caawiso. Ani saaxiibtay Cismaan Maxamuud ay soo wacday, ma fahantin in wax barto. Gabadhan waa waalid caasi, ma fahantin?
Abba, aniga saasaa laygu yiri ee fiiri.
Waa waalid caasi aabaheed anaa ku dhahay oo dhabarka ka jaban oo qardho yaala Xataa salaamu calaykum ma dhahda naagtan naag balwadla waa, ma fahantin?
Natasha, fiiri. Natasha, dhegeyso, fiiri. Natasha, ma maqlaysaa? Aniga Natasha, ma maqlaysaa? Sida adiga laguu soo wacay baa laysoo wacay.
Haa.
Okay, waa waala caadisa soo maaha? Magaalo waa madal baa layidhi, dadka joogana waa markhaanti, joogana waa markhaanti.
Waa kana caddaynteeda wadataa gabadhan.
War agshay.
Dee Daahiro, waxaan waa fuuso caadi oo nagu soo
Keligeeda keligeedaan ballaarinaya isu, keligeedaan ballaarinaya isu.
Qofka kan
Sug aan ballaariya keligeeda.
Caddaynta marka la ureeyayo, marka la ureeyayo.
Kusoo celi, kusoo celi.
Dhiri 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 dhiri. Waxay noogu soo celi ninkada. Ninkada noogu soo celi waxyar. Soo bilow.
Okay, bal adiga dhuuro ee isbaashinay maxaa shaqa kaa geliyay?
Brrr, waxyar ninkada noogu soo celi marka lagu ninka qabto.
Wah. Okay.
Hadda agshayu ma xayawaan iscunaya daawana marka.
Naf kale maaha naaf.
Subxaan Allah.
Joojiye.
Daahir Calasow, maxkamadda islaamka ka geysay.
Saa'id waa caawaalida.
Caawi saaid wey wallahi. Hadda xayawaankii qoftan waa ka darsata dhandhaan iska dhigtay.
Intaas anaa dejiya, naga daayanayo sa u socono ma haddana maxay xayawayaana isfudima daawan karnaa ilaahna.
Ha wallahi karaamada ayna ka qaadinin.
Sharafta maxkamadda dad baa moogtahay quraansaar
Ah, maxkamadda sharafta Dahrow yaan iskugu soo dhuwan.
Laakiin waxaa la yaabay gabadhu waa Majeerteen, wiilkana yuu yahay tiri.
dadkii quraansaarka baa joogay.
Isaaq.
Isaaq.
Ya ilaahay, aniga hadda Agshay
Inaa
Waa nin Majeerteen lagu xumaynay
waxaa soo dhacaya ka dambeeya walaalow. Agshay maxaa kaa qaldan saaxib?
Isaaq Majeerteen waxay iska dhalaan maxay noqonayaan marka? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Cabdiriil Cabdiriil iska dhalaayaan, dhegeyso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax barto wax barta islaan
Waryaaya.
Saaxib.
Soo follow gareeya.
Anigu waa bilaabaa.
Ciwaankaana ku wareegay, follow soo dhaha.
Yay ahaayeen kulaha.
Way fusta la soo riixaysaa maalmahan wallahi.
Waa shar socoto.
Walaalayaal, soo follow gareeya Tib Dramo. Soomaali Maxamed.
Wallahi soo shar socoto waay. Aan hal mar la gabadha weydiiyey waqti, laakiin soo ku
War wallahi anu Agshay yaa ku haystaa makuu sheegaa?
8000 igu tuura. Sideedda kun igu tuura.
Anu waxaan ku haystaa gabdhaha oo kambaniga ka shaqeyn hadda qoftan oo kale way shidan tahay, maasha Allah.
Kuwa hoos jooga mee daaro gabdhahan?
Haa wallah.
Yay qabiiladooda noo kala sheeg, u fiirso, waa sacaduu ku leeyahay nafar kale.
Saaxib de gabdhaha ma soo saarta Daahir kor.
Soo follow gareeya, soo follow gareeya, 1000 baa iga dhiman 30kii.
Tiimka maxkamadda maas barto. Wala Cabdiriil raaca. Nio Daahir tiimamka nio Daahir ma jirto miya habeen tiimamka la isbarayo?
Isla.
Qoftaan uray leed marka laga qaadayo sulka.
Qoftaa ur leeda ur.
Ha, uray leed.
Ya. Midda kale, ani waxaan la yaabaa Daahir Cali Sow inuu saqajaan yahay, bal meeshu magaciisa ku qorday.
Daahir waa bastard. Gabar walba qurux badan wax gure uur beleda
Magaciisa ku qoray.
Haa, Daahir Cali Sow uu soo gaabiyey.
wallahi.
Wariyaa magac labadan askarkooda ku qoray.
Bal meeshuu ku qora fiiris. Alla daahiraa garaana soo qortay. Alla daahira, alla daahira, alla
May diida waa
Kukan soo qabta ee ubaxay soo furanaysaa.
Inaa lilaahi midda kale suunkan kor la geeyana.
Maashaan kala qaybsano waay.